دع الدنيا لطالبها لتسلم من معاطبها، ولا يغررك عاجلها وفكر في عواقبها. دع الدنيا لطالبها لتسلم من معاطبها، ولا يغررك عاجلها وفكر في عواقبها، فإن سهام آفتها مشوب في أطايبها، وإن بريق درهمها لأفتك من عقاربها. فإن سهام آفتها مشوب في أطايبها، وإن بريق درهمها لأفتك من عقاربها.
Dhimana dhismadii cimaarada haytay haddana oo cibaado laka camir ah, laka cibaadaysada, laka tukada, laka ictikaafa, anta laha ka dhejiyey. Mawduuc kulligaan aan wada baahangno, sababta ee meelun haddii roogno adduunyo, daar adduunyo roogno un hadda noolala lanji an baahan, on guri an baahanya, biyo an baahanya, meel dego an baahanya. Maca daalika adoo adduunyadiisa roogta, Ilaahay markiin ballan qaaday haddana daar kale horta in ada jart yaa nin sheegi oo daarul aakhira la araw. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، intii mawduuca aan galna, may fadaa in cabira shucuurta aan oo jarta masjidkun oo nidaamkun Ilaahay ka dhammaystiri oo sida ka dhammaaday intuun jamaahiir eh geeka dhex fadhiyaan, doorkii badan laha marin walka ogaayey in caamnimo aan ka mahadnaqa dadka reer Baydhabo eh oo masaajidkun maal aan ka haqrana, magi maal ka yaraadi hoog yo haddana ha dhiibeen aan ka haqrana, fikrad iyo ducaa aan ka haqrana iyo dadaal walba. Marka rijaalan wa nisaa'an iyadoo ka qiib qaadayaan magal iyo balaan, lanyar iyo lanwiin. Markii un hala xaadirnoona aragaani shucuurtiyo, markii kama qongnana tasjiil jooniin kooy jari araga jarni. Marka arrintaas horta ahlu Baydhabo Ilaahay baabasiinka abaalmariyey, axsaankin Ilaahay yaa qobo. Bani aadamkana waliba daryeelaw diin iyo masjid iyo maxalu cibaado siinka mahadnaqaayaan wana siinka ducaayayaan. Ilaahay may kala jeeda insha Allah cumro isan aan ka cibaado falataan, masjidka isan dhisataan, in cumro isan aan ka cibaado falataan Ilaahay siinsiye, caafimaad Ilaahay siinsiye. Caam ahaan, khaas ahaan ma inka mahadnaqaane arran la argoob hoggaama lata guddigii masjidkun dhismadiis iyo qalab qaadkii iyo hooliis hoggaamiyaay oo akhyaarta haddii roogta qaar ka mid ah iyo qaar ka sii maqan yoona maxada ajeediyaan. Ilaahayna ha ka abaalmari, Allah ha ka ajarsiiye. Wallan kulama ma inka khayr badanaa Ilaahay diintiis walilanka gargaaraw. Diin Ilaahay haddii la aroona ma inka sii sarrayte masjid. Ilaahay ma ara wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Hadagga Ilaahay qobsada isnoo dhammaan atiin. Haragga Ilaahay la qobsada fadi, meelilka qobsada fadi iyo mawduucii cibaadadaas iyo kulankaas ka ansaxa fadi masjidu. Haddii masjidkun lan dhisna, antuun jamcee mal helafana mana kulama fana, antuun khayraada iyo cibaadaada iyo salaad iyo wacyigelin iyo tacliin masuur galafana. Ogtiin Rasuulka suuban alayhi salatu salaam magi Madiine seedi, camalkii inka horreeyey ka bilaabay mahaye masjid. Camalkii inka horreeyey us asaaska weeli masjida ka bilaabay. Masjidkaasna uu sii bilaabay dhagax dhigiis iyo shaqadiis, asxaabta Ansaar iyo muhaajirna la garab surnaayeen, hoog iyo hoob la garab surnaayeen, walmakaakran. Naxnu aladiina baayacuu Muxamada yowma annakhiiri gaaratan murxaaha, naxnu almuhaajiruun walansaar iyo oo ka gobyaayaan oo Rasuulku leeyahay allahuma ansur alansaara walmuhaajira, Ilaahu Ansaar iyo muhaajir gargaar. Yoona leeyahay allahuma laa ceysha ilaa ceyshu alaakhira. Saasaa la ka dhisay masjidka Rasuulka alayhi salatu salam, awal masjidin usisa cala ataqwa. Marka masjid nidaamkun le oo hadda xoolo banaanka la kasheeni bes ee lanka dhisna walba yar kaalmo ah bajarto xoogyay dalka dadyay reer Baydhow dhisdeen oo dhibaatada yaala, abaarta dhibaatada yaala lasla ogi, amni darrada walkasta yaala, saasata intaas dhan aan reebna oo masjid oo dhisdeen Ilaahay ka abaalmariye. Intaas waa ducaa iyo mahadnaq runtii.
Iska walan qobsayo lan hadda shukran dadku sugaayo ma jarna, lan hadda ku sugaasoona ma jar. Ilaahay dartiisa aan suubidi, Ilaahay aana jaasintan le. May kale abaalmarinta ka hadalay rasuulka ka sheekeeyey alayh salaam ka hadali: man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Lanki Ilaahay masjidan dhis, beeda Ilaahay janaadan ka dhise. Marka lankii hoog iyo hanti ka jarti ka bishaaroysay guri janaado eh, haddii kun lanka kulanto, 1000 guri Ilahay anka dhisay janaado. Waa nicma min Allah. Masjid isoo ilahay horta Ilaahay iimaan kiiri ma maal ma kiirin. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Haddii dhismadii jidaarka hayta isan dhammayteen, maysin dhimana dhismadii cimaarada haytay haddana oo cibaado laka camira eh, laka cibaadaysada, laka tukada, laka ictikaafa, wacdo iwaano laka dhegaysada, bal wal laka barada, walka akhriysata, Qur'aan ka akhriyada, cilmo ka dhegaysata, dadkii hoolaas ka jaraan ama qabanqabadaas haayaan ama walbarashada wadaan garab ka siida, aan ka khidmaayta. Intaasaaseen dhiman insha Allah. Intaasna maysin ka rajeeya inuusan dhimaastara doontaan hadda bahaytaan. Lankii hanuun dornaay in masjidka insha Allah sababtiisa ka hanuunaw, kii jirinaay Ilaahay sababtiiska caafiyaw, kii baahanaay Ilaahay ka baahbiyaw. Intaas waa duca iyo maxadnaq iskala jaran, Ilahay anoo aqbala. Intaas markii una ka gudubna, ikhwaani, mowduuc oo anta laha ka dhejiyey, mowduuc kulligaan aan wada baahangno, sababta ee meelun haddii roogna adduunyo, daar adduunyo roogna un hadda nolola lanji an baahan, hunguri an baahanya, biyo an baahanya, meel dego an baahanya. Maca daalika adoo adduunyadiisi roogta, Ilaahay markiin ballan qaaday haddana daar kale hortaa in ada jart yaa niin sheegi oo daarul aakhira la araw. Marka adduunyadiisii lanka dhaqama fadi dhexdiye oo aakhirana laka badbaado fadi, lanka mu'minka ee muslimka hamiya meelasaan weyn, akbaru hamihi kayfa yaciish fi dunya wa kayfa yanjuu yowma alqiyaama. Haddii lamadaas usla kuwaaye, mu'minnimadii iyo islaamnimadii walanka dhiman nololis adduunyana in weydiisada meel iska hela fadi, laa yakuunu kallan cala annaas, lan dadka cusleeyo wal isi arhaw anhaana. Bacda daalika laakiin qalbijay ka jarta ogaada daartun daarku wiinan badan, ku nolol fayle, ku cumri dheer in jarta oo araw daaru alaakhira, daaru alaakhira. Qaala Allahu tacaala: walalaakhiratu khayrun waabqa. Aakhiri kheer e, aakhirina baaqe e. Qaala tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqa. Adduunyo noolaliye iyo dooradaasana, yacni in maqsad ata malayasana, iyadoo aakhirana kheer eh oo waana baaqe eh. Laakiin mu'minka iimaanka meeli inka yar, cilmo meeli inka yar, addunya aakhara magi usan ismiisama in ogaado in aakhara kheer ata, addunya eedlanka kheer badanya. May wala addunya walka baahada, walka oome, walka erede, irika gobadaas. Aakharana Ilaahay may ballan qaadi Nabi Aadam markii jannada la dejiyey, qaala tacaala liaadam calayhi salaam mukhaadiban liaadam waliduriyatihi min bacdihi, qaal: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. May kalata janaada dhexdiye anlaa tajuuca fiiha, in adan ka baahan, baahaba keen qobodaan, anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, an ka eredna karka aan dhammaadan xariir hirinta, wa annaka laa tadma'u fiiha, inaadan ka oogna webo guriga hoostiis ka dareero, sarta hoostiisa ka dareeras waraabas, walaa tadxaa, irina keen qobodaan, iri meel kuleel ka dhib hoodaasan aan lahayn. Marka daarta aakhir an taas oo nolol fayl eh isaba kasaasan ballanqaad yawa jara adduunyo, laakiin intaas Ilaahay makiin ballan qaan. Ilaahay adduunyo makiin ballan qaaday risqiga: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Risqiga ad noolala eh Ilahay kiin ballan qaaday, baaha maka dilaas. Lankii adduunya ka masaakin eh lan baaha dilo hayti naadiru naadir, dadka dhan nololla oo calaa qadri alquut adaruuri ee wal haysata. Haanasna mayna kiri ada dadaala naftaa kirinta, laakiin dadaalka kan wiin aakhiri jar. Ilaahay mayna leeya Qur'aan shay usoo nin dirdaarmaw dadka dhammaantiyo fii suurati Faatir, yaquulu Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum biallahi algharuur. Dadka dhammaan yaa Ilaahay hadali, islaam i gaala yaha galay. Haddii annaas la ara, kullu bani lbashar yaha galaaya. Mayna leeya Ilaahay: ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiis xaqwu, yubooxi Ilaahay siin yubooxi oo daarul aakhara e in isan kheer isin dambooye xaqwu.
Sida hadii la lahayo, laa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, ballanqaadka Ilahay ka mid ata. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Wal hor an aragna, dheg hor an dheegna, qalbi hor an ka dheegna oo naciime ah yaa hor koo jarta. Ballanqaadkaas Ilahay yaa ballan qaaday. Ilaahay ballanqaadayna xaqu saxu, aljannatu xaq wannaaru xaq wa ana Allaha xaq walsamaa alaakhira xaq, ina wacd Allahi xaq. Ilahay wixiis xaq waay. Meelo maha dhaha galay waciidkiisna xaqu, goondigiis laakiin Ilaahay jidkii inka tala galay oo islaamnimadii iyo dariiqii wanaagsanaayay ka leexda, isuna cadaab aliime iyo dhibaato badan horka jarta, isuna xaqu. Marka Ilaahay ma eray: falaa tagurannakum alxayaatu addunya, adduunyo noololii aysin kadiinay anti isan taawidan maqsadka in wiin oo dadka lan uumi ingay ata taawidan anka kadsoonten. Maalji ay ka kadiinay, ziinadii ay ka kadiinay, noololii ay ka kadiinay, mansibkii haddii aad mado naqato ay ka kadiinay, haddii maalqab naqato ay ka kadiinay, haddii miskiin atan ay ka kadiinay. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay haddana aysan ka kadiinay shaytaan. Garuur haddii la arrin shaydaan laka jeeda, haddii quruur aro qeyrka la godona adduunyo mataacadii laka jeeda. Lamadaba Ilaahay ka digi. Mayna Ilaahay intaasan ka digo haaye in adduunyada dad badan kadiyaas, shaydaanna isuna hor dareere, adduunyadaas garab surunye. Adduunyo iyo shaydaan lama isgarab surun oo isbaalboodayaan. Bani aadamka in cid un kadiyaan iska diyaayaan, ana ziinayaan, ana isqurxiyaan, been in sheegaan, ziinadiiya daahiriyaan, saasa lamadaba ka shaqeeyayaan. May lamadaas hoos anka jare rahey hawo iyo nafta hawadiye iyo adduunyada naftiye hawadaa la jarta, dadkaasaa la jarta. Ibliis iyo naf iyo hawo isgarab dareeraan. Marka hawadana ma jeela shahwaadka in aad rata wali raaxada ee adduunyada in aad ka hella, meelfayla jiifata, meelfayla ka dareerta, meelfayla degta, nafta iyo hawadana saasa kay sheegayaan. Faama man طaغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Laakiin oogo adduunyada ka kibir, maal iyo mansib iska wiinay, xadguduba adduunyadii noolaliya lay doorado, adduunyadii lay qaadada, aakhara kataba, faina aljaxiima hiya alma'wa. Meel naqda undumuma jaxiimu, walciyaadu billah, Ilahay ka magan galnay. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha الnafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Lanki Ilaahay maqaanji hor surunjay ka obsado, maqaama rabbihi ka obsado, hortis Ilahay in hortis surumow, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay hortis lankasu surumow laakiin ka obsado. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha الnafsa can alhawa, naftiisna hawaha ka reeb, hundurmadii fadaasa salaada haddii la deero wal aadamay kah naftiis hun un sheeg sheed shahwaadi aho Ilaahay aan karaa lahayn oo xaaraqe haddii arag, la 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 walaawun Ilaahay ma banaayn arro ka reeba, macsi magi us arag indhoojiha ka naqa. Wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Meel andumamow an naqda usuna jannow. Marka lamadaas imtixaan ya ka dhaha jarta ad adduunyadiina Ilaahay may ka weelay wali xalaal ena xisaaba dambooy, xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab. Xalaaliyana xisaaba ka dambooyto, xaaramtiyana ciqaaba ka dambooy. Marka saasanan leeyay adduunyada hal an iska digoy, hal iska waaniyoy, hal iska wacyigeliyoy. Wacdo khudbada markii la akhriya jumcada, wacdo kasta wal sheegi karo, laakiin haddii lanka shay oo muwajah ah oo cabsida Ilaahay iyo adduunya in laiska ilaaliyo anka darna khudbadii walaa anka dhiman, sababto ee adduunyadiiya daahir ah geeg dadka si in badan haddii lankas isfiiriye naftiis ka ballaawo, mujtamac isku nooli ka ballaawo, dadka dhan adduunya mashquulka ka iye hiraabtisi lanka adduunya la buryohay, kii meel yar ka weydii iyo kii meel weyn ka weydii, lankii meel xalaal ka weydii iyo lankii meel shubahaad iyo xaaraan ka weydiiyo, adduunya la roorohay lambahi adduunyadii. Marka mayna fadee ittaquu llaha wattaquu dunya waajmiluu fi alab. Adduunyadiina weydii, Ilaahayna ka obsoy, adduunyadii weydiiyo jeena hagaaji ma ay hagaajin je hiraabtii migi adakato adduunyo weydiida muga migi idaka bahaas adoo Ilaahay og idaka bah. Qul bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Adoo tukudi weyse qobo, Ilaahay walbadan tuuqi, Arsaagta Ilaahay walbadan ka tuugi ka ba'ida lugta midig haddii ka bahaas, haddii aad magaas suuqin jeena, haddii kale bada ka bah, haddii aad adduunyo jeedo suuqi jeed mayna laa tasadidun kalimi rasuulka dardaarami alayhi salatu wasalam. Man qaala xiinamaa yakhruju min manzilih bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu kufiita wahudiita wawuqiita watanaxa canhu shaytaan. Laakiin sadiidaas kelima ara mayl Ilaahay shar kulli koo kaafi, dhibaato kulli koo dheeray, khayr kullina koo hanuuni, shaydaankana ka fogaada kasii dheerade. Marka lankaas mar alla markii usu meel injihoysado ombaha adduunyadii arsaaq xalaale waa Ilaahay siiye waafajiye, meel khayr waa Ilaahay waafajiye, risqigeyn Ilaahay fududaaye. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Nololo adduunya makadiyaas lankaas ma xaqiiqa ahaa haddii duhur la aadama adduunyadiisi meel hadhikadaayo masaajidkan hore salaad tukado, haddii us meel mashquul e kale ka jaro ka deeri waayo salligay gaalo meel ku tukado, jucila liya alardu masjida. Haddii haddana adduunyada inaqad asar haddii la deer haddana masaajidkan naqado, maqrab saas oo kale, cisho saas oo kale, ilaa uusan ka naqado. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, la qalbijay masjidka taclo, min asabcati aladiina yudiluhum Allah taxta dili carshihi yowma laa dila ila diluh. Dadka Ilaahay hoosayga yaabadan ka hooseeyo lan qalbijay masjidka hiranwo lankii islaamnimo i kheer i meel toosan adduunyo ka weydiiyey calaamadiis taasu. Laakiin magaabaawba adduunya bismillaahi aan arne adduunya laha ka dhex dhiyoona usur may suuragal ahaa xalaalihi arag in shal mirina wali Ilaahay inka raali noqdo wala kale inuusan shal ogaana la aadamo inuusan aadan ka dhig bala isii waaye adduunyadii ka mashquulo ilaa maalintii ka dhammaadas hameenkiina soo tacbaan aye jiifada maalintiina tacbaan aye adduunya ka mashquulo. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Dadka dhan ka laxaayaan, laakiin lan naftiis Ilaahay ka iibsadaw oo naftiis xurooyaw ilan naftiis halligaw ya dadka inshalayiin. Marka adduunyo markii halka zaahidoy laleeye mal alla jeeda adduunyo dhan dhaaf mal alla jeeda lan noolatayo noolatoyna lan arro koro ama ka arraw ma leh, laakiin ajmilu fi talab weydiinta adduunyo aad weydiiyaas meel hagaagsan ka weydii, dariiq xalaal ka weydii, Ilaahay obsadiis ka dhex weydii, ama awraada iyo adkaarta haysat ka dhex weydii, adduunya saasa ka deyras. Lan xajka ambahi ya mayla warsay magi xajkaa ka naqadi maykinka yaa badanaay ad ha aragti hal arrin maykinka yaa badanaay maka magi ada seeti may ha aragti lam arrimooda ana layaab ha aragi aragi ma aray lan shaabe oo suuq dhex fadhiy dirham iyo diinaar iska sarafow walaa yakfalu lisaanuhu can dikri illaahi laxdatan waaxida can rabyayna Ilaahay dikrijay infaaruqaan laa ilaaha ila allah astaqfir allah subxaana allah assalaamu calayka ya akhi khud haada acdinii lisaan iyo dikriga Ilahay maskirinyiin galantina adduunye ka haay yaduhu addunya fi yadihi waaliimaanu fii qalbihi. Yaabi arri lan shaab suuqa dhex fadhiyi Ilaahay dikrigeyna ka mashquulsanye ganacsigeyna wadad habbahay maka xaramka hagaliya ari may aragi aray lan waayal ee siyatun jar eh kacbada haysad fargooja haysad ducaysadow meelo badan la jarta meelo ducaadala ka aqbalow culimmada sheegtay multazam oo kale maalan iridi iyo xajarka inta indhahoyto mayna tuugde adduunyo walan hayn Ilahay inku tuugan ilaah maalkay badi, ilaah awlaaday badi, ilaah arsaagtay badi, ilaah umrigay dheeray, adduunyo ilaah ariiri intu siiday wal adduunyo in hayn Ilahay in warsadaan. Siyeetun jiru da'adii adduunye ka dhammaati ahlu sabciin ma ilahi ma calayhi kalaam inamaa yadaribu ila Allah. Hoblanka 70 deer adduunyo dooja ka dhammaadi, shahwaadee ka dhammaadeen, sheekadii ka dhammaati, wal Ilahay inka dhawaado ma wal kale malka fado kacbaduna roog meelila arayo min haahunaa tuskabu alcabaraat meelilkooyi fadi Ilaahayna ka xasuusada fadi Ilaahayna ha katagu fadi in cumrigii Ilaahayna ka xasuusa fadi asni roog waana adduunyo galbijay ka jarta qalbuhu mucallaq bidunya. Kii ka hor jarayna shaabnimadii iyo suuqii iyo dirham maalkii galanta ka haaye qalbijayna Ilahay aa kiirayne. Lamadaasa liyaabi ari shal khiiradiyo ari kan xaaliya magaan fiiri liyaabi kan xaaliya magaan fiiri adduunyana wal kullu walka arage jaran wal saase wal arage la waayal aho adduunyo reeday roorohay kardhay hataa maslaxanayne gaal ilo reet roorohayn wal arage abaarka dhiiday hadda geekleed inta kuwalaa biyaas leeyi 70 jiray 80 jiray luqooyo hay wal hele beera ka kooy beera injeedu wal anhaani lanka dheegaan dad badan shaab ah oo dalabatulcilmi kitaabay akhristaa waa jara Dad badan adduunyada maksab fayla ka haysadaan jaran oo dukaamo an furun oo laakiin Ilaahay kiirin. Masjidkun dadka dhisi dadkaasa anka xoog badan magal aha iyo balaan aha dadka maalka haayaan, laakiin maaljo iimaan la goban. Almaalu maca aliimaan. Qaala sal nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Maal fayl xalaal eh ilan fayle Ilaahay ka obsadaw, lamadaasa nicmo leh aryool isla hela. Marka adduunya marka halka zaahid ay dhikilay katabma eh, laakiin qalbiga cilaaqadiisa ay ka jarnayo. Wazhad fi dunya wada cadamu cilaaqati qalbika biha, in qalbiga aan kirinaana bes intaasa la fadohay. Maalkii haay an haaytoy waay, laakiin qalbiga ay ka jarnee yadaha ka jaroy. Haakada asaxaaba kaanuu radi Allah canhum, suuqa gali jareen, ganacsada jareen, xoolin lahaayeen, beera falada jareen, laakiin adduunyada galantaa ka haayeen. Qalbijoona antee jari Ilaahay kiirinaay, masaajidka kiirinaay, lisaan joona mahay ratbun min dikri illah, Ilahay lisaan ka noolay. Marka lamadaas noolaliyo adduunyana shalata, aakharana shalata. Adduunyana Ilaahay markii uumi ma Ilaahay la hadalay mara yaa dunyaa man khadamanii fakhdumii, laakiin ani adeega daacaday ka mashquul adan adeeg khaadim ang noqoy, yani si fudeed eh anka koy. Waman khadamaki fastakhdimiih, laakiin adkiin adeegoona adeegsoy kaas lafoodhay biin rafaadi nooga dilay hajiifadoy nooga dilay haka hoy fadheedoy. Adduunyadii intaas dirdaaray waa gobto. Lankii anjeesada lafoo ka biin masrafaadiyaas, lankii walaaqole risqi Ilahay kuweydiisto haka naqdana si qaboob eh raaxo leh iiman la jarta yaa Ilaahay ka arsaaqay. Marka ayuha almu'minuun, Ilaahay lankii uumi rabbigii uumi lanki ogaa madan ma leh. Ilaahay yaa warbixinka bii ma eri Ilaahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad. Adduunyo intaas waa ogaado Ilaahayaana leh, Ilaahaygi uumi ogaado. Ayuha annaas, adduunyo wali ata ogaado waa wareey ma ata Ilaahay nin sheeg lacibun dhedheelu, dhalinyaro dhedheeliyu, walahwun lanwiin ma mashquuliyo, jarto lanwiin dheelay, lanwiin inta dheelalay usun fadhi kadirir ka mid eh, waqti dhumis eh. Laa ilaaha ila Allah. Low qaala subxaana Allah kam yaxsul ajr? Low qara'a qul huwa Allahu axad ثلاث maraat laxasal ajr thawaab alkhitma. Haddii Ilahay dikriga badi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, jaab albaaqiyaat الصaalixaat alati qaala Allah fiiha almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaat الصaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Ilahay oroodiis baaqiyaat saalada ka khayr eh, waliyada diiloon Ilahay oroodiis baaqiyaat saalada ka khayr eh. Lankas haddii mayada diile mayle artukaanka waa qabay, alxamdulilah, murug mi hayt risqigay haysad ko mayle onago America injare kaasa bila iridohay wala ituurohay ko mayle beerta fayle qabe ko saxaaqo fayle isku toosan qabe lam meela yada diil ku suubiya kaasa amaldi kiirin walada amal oo yada diil kheer eh baaqiyaad salaadkan kheer badan. Ilaahay dikrijay idaacadiis yada diilo kay kheer badan. Ilaahay baa xusay kheer badan ayin kooye. Ilaahay baa tuugay insha Allah arsaagta Ilaahay in waansac weele taasaan dhammaadana. Kanzul mu'mini rabbah. Mu'min walhaay jeebya kidara ma ka xisaabtamaayo, may ka xisaabtamaa wal Ilaahay orjar. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wal orodayaa la dhammaade $100 hooba sarafta geeka ebir iriidu man dhiyaas, laakiin Ilaahay wal orjar haddii aad ka talad iska hallaayt Ilaahay an tala saarat Ilaahay an tawakulna arsaagta Ilahay magaasa barakaaya. Qaala sal slam low annakum tatawakkaluun kama tatawakkalu الطayr larazaqakum kama yarzuqu الطayr. Low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulihi, tala saarasho xaqeh haddii Ilaahay tala saarada fadeen, larazaqakum kamaa yarzuqu الطayr. Shimbirsi Ilaahay arsaaqa waa iyo Ilaahay sin arsaaga fadi. Shimbir ikhwaani tukaaman qabte, shimbir beera tacbadaase meh beerta tacbato walkaleta shiglayta misgeedi adkiin bato arsaagtiya Ilaahay ka dari waana aamas qasban cannak maana koo tuugu hayt duur jawa garaabadaas taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana yado baahan ya bahaas ololaya buutoha naqdaas bal awlaadiya masaasa ka koriyaas afja wala kagaadi awlaad ka koriyo hayt. Marka low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu الطayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Meelo may tilmaanka ahaa fadheew malka arna adduunyadii weydii, laakiin sidoo caqlika jar weydii ogaaw wal kasta haddii aad adduunya ka hella lama sheega kaleeta ad ma ilamadaas ya ikhwaani lugmada iyo karki hiridaas wal ada'aant Iyo welhidid kan sartu wiinle sarta aamey ma aamaw meelo lanka fadheeda ka fadheeda us lanka us kii ijaaraday shuqudo kii ijaaraday iyo usi jinlayo meelole usna degi ninkaasna meelo degi. Baabuur adalata adalan kursigooda ka fadheedaas kii koo ijaaraday kursigaasa ka fadheede. Low nilta minha maala Qaaruuna lam tanal siwaa luqmatin fii fiika wa khirqati. Luqmadu aad aanta iyo goodku adirito kaleeto. Imaamuna Shaafici ma eray: "Ana in cishtu lastu acdamu quutan." Hoo noolo wal aama mawaayo quut naftay kareeba mawaayo. Wa in amut lastu acdamu qabran. Qabri galoona mawaayo ari muslim qabri in qodoon Ilaahay in sehele. Qaala tacaala: "Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata." Ma ku weelo ari dhulka meel ka filan lan nool laka noolada koro lanka dhimadina laka aasaw usun riixadiis laka asturo. Ya ikhwaani, adduunya dad badan hortaan ha kadiidi, dad badan qafle ka ridi. Ilaahayna qur'aankii wal badan ka sheegi. Qaala tacaala: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun." Gafle ka jarta ummadda geeka gafle, ikhwaani. Qabrigii la hilmaansanye, qiyaamii la hilmaansanye, aakhire su'aal iyo xisaaba la xisaabsanye, la hilmaansanye. Lala argoo bolaaqa qaad aan ya qalbiga ka darta ama asturoy Ilaahay or wala kiin jaroon lag og ma leh. Lala argoo dhimado haay arago hayn kulligaan masaajidkan intii horta hadda dhismada la deemi ka hor dadaa ka tukadaay, dadaa ka cibaadaysadaay, dadaa ka aadamaay, dadaa dhexdiis hergelaay, ictikaafka jari oona dadkaas intee jara, ikhwaani, inteen bayan? Ayna alqowm alawal? Nabi Aadan laka bilaabo ilaa hadda oog lala argo urunoo mid eh idii usuku nool idaas dhatiya lan inkabana aakhara inay kabana male. Aawkaa waa bahi, abowgaa waa bahi, ama aboodaa waa bati, ama aadaa waa bati, ama walaalka waa ka bahi, lanla koo dhax bahi. Ad malakulmood ma lare magi dadka lanka dhimada ooyayan arag ma erey raallahaado raallahaado idun ana geekalay min hor horta hor badan kale kooy nasiibkay kula bahi geekana minka eg beri ba kooyo ujeeda naqde ila la argoob naftiisan ooyey ma lan dhimadi inin oyten waqtijay ka dhammaysadi cumrijay ka dhimadi geekalay minkooda idun galowde geekalayna minka eg. Nacashaga oo iridi yaala oo jinaasada laka qaadow lala argooba magi nacashagaas oo marow la hadale waa la nacashagaas lisaanulxaal yaka la hadale culimadu saasa ka tacbiiriyeen mayliya: "Undur ilaya bicaqlik, ana almuhaya linaqlik, fakam ana sariiru lmanaaya, fakam saara milii bimilik." Ilaa in kafiirido aqliga oo fiiri in baalgaadoy adoo jugjugle in baalgaadoy hoostee galo ujeede meedi ad jiifid fadi ahaa an gabrigka jeeyi fadi. Undur ilaya bicaqlik, tafakkar, geeki oo dhex jiifadaas ka fikir. Ana almuhaya linaqlik, adi inta kin yaal ana lankii ada guuriyow kalan darbiya ahaa. Ana sariiru lmanaaya, geeridii sariirtiyahu sariir usbuunyi fuulma eh albeerga ma'aala an ma yaale masaajida yaala adoo kale kusugahay wilaayow ama in kooyas kusugahay yagaa keen fadhi. Ana almuhaya linaqlik, ana sariiru lmanaaya, fakam saara milii bimilik. Meeqa qof ana oo kale inti galeen la qaaday qabri lijeeyey. Yaa ikhwaani, maynana adduunyadii hal weydiiyoy laakiin iiman halka weydiiyoy dadkii ka hormaray ka xisaabtan. Qaala Allahu jala jalaaluh: "Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kaanuu liyu'minuu bih. Uma qaal: "Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi alard min bacdihim linandura kayfa tacmaluun." Markii dadkaas dhammaadeen isna khaliifsiin kuweelni abooga meelika bahi aawka roog aawka magibaha adi roogd low dadkii hore ha daa'imo fadan adiba maa ka deerifan adduunyo guriga aawka ba fadhiya ama aad dhahala fadi. Low daamad ligayrik lam tasil ilayk, adi maa ka deerifan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Sidaysan camal falaasangaas fiiryaana leeyihi Rabbulcize lala argoo cumrigii lisii kan ad haysatugu laakiin isle adduunyada walaa isku toosiyey guriga waa hadda dhisdo muga walaa mashquulsanya hadhowtiya firaaqa noqday masjidka bagaas boolbar safka hor mal oo waayo kii jirin mayle walaa ajisan bana faysada markaasa masaajidka iyo kheerka iyo indhawaade inti faashdaas ay kiin sheegi guriga inti dhamaayaas ay kiin sheegi halla geela aad sugahayd inti kiin dhalaas ay kiin sheegi malkiin sheegi. Ilaahay markiin ka talagalay marxalo alla marxaladii aad roogto in Ilaahay anka obsato wana ka caabud. Hoo maal qabto maalka Ilaahay anka obsoy ka caabud. Hoo faqiir ata xaalad aad roogto Ilaahay ka caabud. Hoo mansib leto mada ete madrabada Ilaahay ka caabud. Ilaahay anka obsoy dad an dulmidoy an gardaraysatoy. Haddii daciif ata daciifnimada Ilaahay anka obsoy.
Sifa kastaba. Marka intaas iyadoo jarta, yamay walaaqas dhognin hor suuna nafta magilaha ka gudubo, naftaba horta odow koo ka filan, walka dhiba, raaxafadow iyo kheerkii horroogsidow iyaba koo ka filan. May kale intaas nin la jara shaydaan wadaad araa dhata dadan fidhi, jidka fidhi. Aayadun had akhriyaani Ilaahay ka damboysi mara: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Odowkii shaydaan waha shaydaan isna odow kuweelada ari Ilaahay. Ununa shaydaan odowmiisa iska dhaafnay, walaalkaana odow kuweelani. Kan ani soonta heriigo hay argaase, kan ii dhimo hay, kan ii heesado hay, dadkiyaa iska dhex falagna. Shaydaankii Ilaahay odow kuweelada ari malan jeeda. Shaydaan odowmiis ma ati ikhwaani, dhori hagaaday ka dilay maya, laakiin dhori koo dhow wal kuwiina koo suubiye, aakhari koo hoojiye, xasanaada koo baabi'iye, dembi sababkeen kanaqdo aad ciqaab ka muduto. Shaydaankii la teegin hami imaana muhunduraw, muhergelaw, munaaqow, mukohiraw. Shaydaankaas odow kuweedho Ilaahayna dhayo. Mayna la kala allayta mu karo Ilaahay dikrigay bas. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana. Laakiin dikriga Ilaahay ka leexdo oo ka iligoo lisaanjay dikriga hilmaama, qalbijay qaafilka naqda, shaydaan aan qayidaan ar, shaydaan ka hiraane ar, hariir inku weelaan la jara, la socde, la fadheede, la hergele, hoolkal Allah uslay baadiyeeyow. Saxiix Muslim ma dhiga xadiid. Haddii lanka idiis magi galow bismillaahi ara, shaydaanka here, laa mabiita lakum aley. Haddii hunguri la sheeno bismillaahi ara, laa mabiita lakum walaa cashaa. Baahayno rafaadayo irdi ka bahe. Haddii magi idi galaas bismillaahi hilmaanto, shaydaan mayle asxaabtiis adraktum almabiita. Oo ka inta baryaasan ha aruuranay dad i hawadade. Haddii hungureegi la araado magi la ama bismillaahi hilmaanto, kii la aame mayle adraktum almabiita walcashaa. Adna shaydaan marta dhoo haayo, shaydaan mindhay meel inka banaayay sare in gobol naqdaas. Adi islaanta iska dire, adi onoga waa iska dire, salaad subaxa koo daahiye, cibaadada koo daciifiye, mushkilo kale koo abuuray. Shaydaan bilaash man fadhiya, manka jara bilaash. Walihaada shaydaanko kulus iyo koo hayeys waa kulumaliki ma is areenaa kii kulus hadda war may karafaadi ari may dhibaatada kiinka muuqut. Lanko ankaaran ala jar ani bismillaahi lay gure, marma fadhiya dikri Ilaahay, laa ilaaha illa gure, ana baahi ka hergele, baahi ka barye, idiis ma galaw, maaba ma ka dhawaado karo ari. Allah, ada dhib ooti ari, an koo ili jaro saaxiibka wal bismillaahi la araw makasaw ari, hungurooga la aame, ida la jiifade. Qaala tacaala: "Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wama yaciduhum ashaytaanu ila guruura. Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." May kale intaasna jara, ikhwaani, shaydaanka koo jinni u ahaa, qalbiga koo waswaase, ma arago hayt. Meel adan ka argaane koo arago hay. Koo ku daron ajara, shaydaanul insi la araa usun. Walaalkaw, widaaykaw, edeerkaw, dhali, jiiraankaw, may kale, wah, masaajida aan bahalay guraasi adinana dhibtay. Habakan inta walaa hakada dareema haliifsadaane. Dariiqii saxa ayaa koo leexiye. May kale haddii adlan koo walaa osgalan. Kan sidan ka dhaafase. Ani garabka siiyey, ani kin markaa tirahde, ha ka dacweene. Dil, kurtub, geedkood adag, madaga lay dhawaada maay. Maay bistoolada waayase, khaariji foolb. Shaydaanul insi la araa usun. Laa ilaaha ila Allah. Meeqa dad fidnaayt. Meeqa hanuunsanaaytay, warsaas oo kale dhumiyi. Meeqa toosanaaytay, warsaas oo kale laabi. Meeqa hanuunka ka dhowaati oo walaaqaas oo kale biri. Lako gaal hayaha islaama fadi. Bal islaami bal ari. Ko wadaajahay gaalo islaamada aan kooyay, Cuqba ibnu Mucayd al araay kan ha islaama fadaw. Lan asaabtida Abu Jahl iki haybi aan kooyay, ama Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf. Ma aray, iya, anta injeeda ari. May, ma injeeda aray, Qureysha maalakin ka aruuriye ari, walaa faqiirtay, mahmada rawayta dheegnay, maalakin aruuriyaan ari, maalakin aruuriyaan. May ay walaa sheeqo hayt. May walaa mahmada odan rati hunguruley waa, hungureyga koo kaafiyaan ari. Basariyey, basariyey ilaa us haka naqo islaamnimadii ka reebo, gaalnimadiis haka naqdo kubadi. Ilaahay aayadaha deji. Qaala tacaala: "Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Shaydaan ulins iyo shaydaanuljinna oo usbiirsadaayaan, iska jar, iska ilaali. Adduunyan ay ka kadiinay, shaydaan ay ka kadiinay. Adduunya sida Ilaahay aan tilmaamay aan arag, lacib iyo lahawo, wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib, wa ina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunyadii hee fidhigo malka ka sheekoyo karo, laakiin intaasaha ka gaabiye. May kale fade insha Allah in ka gebgebaayo kelimaday. Waqti uun haddii roogna, waqti halas ewo, waqti dhib badan, sidiisba dhib badan, meel argooba islaamka dhib badan ka haaye.
Horta ducaada hal badiyoy, Ilaahay Rabbi tuuga hal badiyoy, lisaanka aan iska bakhiiloy, adiin aan iska bakhiiloy, muslimiintan aan ka bakhiiloy. Meel la arago islaan rooga geeka ima ola ka jara ama abaara ka jarta ama yoo isdhamaayo haay, yoo wal iska diri, gaalo kale dad ma haysat, laakiin iska diraasa adina koo fidnaayo dhexdiin islaamkiyaa la iska dhex diri, hubka la ka gadade, maalka la ku haabsade, kan mayle anikiin gargaare, kaas mayle anikiin biljara, islaamkii isbaabi'iyo haay, carab iyo cajam meelo reebo haay ma leh. Aakhiru zamaankaa la deeri ununa dhiiba ka qaadanay dhiib badan 25 sano ya ka dhowna mugun dhibaatadaasaa ka jarna. Haddaan walhanin u dhawaaday, horta Ilaahay walbadan hal tuugoy, may kale ha hogbanya, Ilaahay gargaar jaho la hela maa abaara ha hogbon sidii la baradii ilaa dhowr bilood in hadda roob waqtigii koo jari Ilaahay iska sheeno karo, use yafcalu maa yashaa, ow ka sheeno karo, jilaal eta sheeno karo, jarka dhubudu karo, sinada Ilaahay ha dhawaayo karo. Laakiin si la baradi deerlaka jaro roobkii heri jilaala la bilaaway, 3 bilood kalena horaa jarta deerti nafteena bilo ila maka dhimanta. Marka may xaqiiqo ahaa in walbadan dhibaato ee dadka saamoyta la araga doono, dad badan baadiyi roogi oo haqaha doona beledkii kooyi doonaan, baadiyi iyo beled, beleda walaa uuyanka dhow mayo beled beermalka falohaayo, barmalka dhaqohaayo, roobka baho kooy kheer wali dheefee baadiyi jartiin oroyo kooye hol waayanu tukaamadii ya gadgad u hayaan walaajo becshari haysadaan. Hortaba becsharada barake leh, tiscatu acshaari risqi fi tijaarati ya rasuulka alay slam, sagaal meel haddii tijaarada arsaati la kuweela 10 meel, sagaal meel bay ka jarta tijaara, halkoo meela hoolo jar la siiyey iyo beeraley. Hoob roob waayaan bes buu hoologina dhammaado hayaan, khaasa loolankii qobi doojay dhammaadi, beer lanki tacbaayna usuna bakaartiis ebru beertina walmakiyaala intaan bahayaan dadkaas beledka kooyayaan. Haddii beledkii lan gargaala muslim ay waayaan gudubaayaan, haddana meel kale inis dhiibayaan, gaali inis dhiibayaan, qaxooti naqdaayaan, geeg inta laka guuriye, beri hagalan guuriye, beri wal haqaxiye, walaaqina siyaw yar yo laka gumaade hora tabshiir anka dhahajeer hor laka gaalayo lafade. Laakiin Soomaaliya Ilahay an gargaaray walaaqina siyaw isku aamasa gaalnimadan hanuuma qaadadaas may lafadee mago intaas ka hor un unas gargaarno, un unas naxariisno. Laakiin kooyo baadiika kooyo hoolaha ka dhammaadeen, kii walaaljay ee deji hoo walaal inay roogna kii hakihiga deji, haddii lan usakiin ilaahayna laakiin muslim ee deji, waajib sharci ew in uusa deji. Mara ma jartay waqtigii rasuulka alayhi salatu wasalaam dhibaatii baadiisaasan ka dhiidi, dad badan ah qaxi, jaa'u naas may waa mutaqallidii anmaarihim go'go'ga hirino rafaasina kooyan meelo la fadhiisii. Hortaba ahlu sufudda la raajaray masaajidka dhinigoo ka deganaayeen, bagaasa rasuulka dadkii eedanka booriyi lamba wali haaye ha dhiiboya ari, kii timirtasheena, kii misgeedasheena, kii karkasheena, meelo argoo balala ka aruuriyey, dharkana dhiibta fayla la aruuriyey, hungureedana walbadanaa la aruuriyey. Magaasa anti rasuulka faraxi aayaduna akhriyey, waltandur nafsu maa qadamat ligad, nafla argooba berri wali hormarsad fadi ha fiirido ari hasheentoy. Markii walbada la aruuriyey wejija intii faraxi yaa ma eray calayhi الsalaatu wasalaam: man sanna fi alislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi addiin. Laakiin sunno fayl jidooyo islaamka dhexdiis ajarkii suubi iyo lankii ajarkaasa ka daydoob ajarka waliya ari, waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Marka saasa dadkii lanka gargaaray wali awoodlahay walaa lanka gargaaray. Marka ikhwaani, adduunyo Ilaahay wali kasii walkoo imtixaani in adallay haan anaba oo filan haan aniba ma oo badan araas iyo in lakii la aamaw hoo walaagi ada Ilaahay kasii lakii la aama, Ilaahay kiin barakaaye ajar badan laka helaas. Haddii walaaga anima oo badan arta iridi ka kooyan adi hirti. Qaala sal alla alay slam fi alxadiidi saxiix: laa tuukii fayuuki illaahu calayki. Asmaa binti Abi Bakr an dirdaarmi maaray weelka am hiritoy Ilaahay weelja koo hiriday balaanta haddii dheego hayta ha dheegtoy, magalka ha dhegaysadoy, laakiin weelja hiridoo haan boqolku aniba ma oo badan USA ara Ilaahayna meela ka hire boqol kale makiin kooyan adiin. Laa tuukii fayuuki illaahu calayki walaa tuucii fayuuci illaahu calayki. Walaaqa weel anka daboolatoy Ilaahayna koo dabooleh meel arsaadkiin kooyasi. Walaa tuxsii fayuxsi illaahu calayki. Haan badanyiina ma dhiibi karo artoy Ilaahayna kiintiriye haa saas adina boqolkoo kun baa ka anfacaasa $100 markas yaa Ilaahay ka are Ilaahay walaadii hoo ka horee bad adrid dhimati lang nool ma ihidi. Marka wali adi dhiibas kheerka eh galanta fidi, haddii ad lama kar qabto koo dhiib.
Haddii gurigaa meel ka bannaan qolkoo bannaay masaakiinta kadeeyi, masaakiin waa kan jarhuuma qobe ma oo degaw an qartoy suuqa ho adaka jarta wali adag beecsharada kubadda nooc kasta haada lanki kiinka baahad badan wala kii kala wadaagoy markaasaa Ilahay walaagi barakaaye. Azuhdu fi dunyana taasaa laka jeeda. Ma addunya dadka dhan adduunyo waayaan see laka noolade adduunyada kan haaye ikin haayna ya iskala nooladaayaan, saasaa zuhdiga ka bilaawde, taasaa laka jeeda, ikhwaani. Marka dhibaatadaas Ilaahay noo kor weelaa haddii Allah la hurun waaye, hala nas gargaaroy, hala nas nahariisoy. Qaala rabu lciza fi alxadiid alqudsi: alraaximuun yarxamuhum alraxmaan, man laa yarxam laa yurxam. Xadiidka lahay lan nahariisan Ilahayna mag nahariisaw. Alraaximuun yarxamuhum Allah, yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi alard yarxamkum man fi الsamaa. Lankii dhulkurooga nahariisa, Ilaahayna siiga nahariisay. Marka naxariistaas dhibaatada koyti in Ilaahay iska wada tuugno, Ilaahay noo rafciyo, Ilaahay ka tuugana. Lankii muslim rabo lankala waldhaamoona maalka anti ada lankala hamuduna le ada leta hoob lankala hamududa lankii kale walkii kala leeye. Intaasa dirdaar caam ewo dadku ahlu masjidka ee gudiga may ka baranaynay abaartii 2011 yahaytay hanuwa gargaar badan fidiyeen. Masaajidku magi la bilaaway usoo masaajidkiina luwada iyo masaajidka wili boolis muddo la roojiyey, mayla roojiyey abaarta jartay daraadiya aawje meela la furi, jiki la furi, hunguri la kariyaw, kara la aruuriyaay, aqal maacunga la aruuriyaay, walaagi dhibca jaray. Markaas dhiib wiinga reer Baydhow ka qaadadeen iyo oo akhyaartiyo iyo culimmadii iyo gudigii masjidka hor boodayaan wali gudubina Ilaahay dhaqan kale iyo siiyay muslim kale Ilaahay mb haddana tii oo kale hadareerta reer Baydhow ma islana insha Allah Baydhow iliya faylata dhaqanka hakamaada Ilaahay idin shay dherigaha kamaada magi una anas naxariisna Ilaahayna ning naxariise, aaraga Ilaahayna siiye, barake Ilaahayna siiye, dhabooba Ilaahayna siiye, ganaaco Ilaahayna siiye, dhibka la fidoo Ilaahay dheefanin ka bedele. Intaas anas dirdaarmaan lala aragoob hal isdeersiiyoy dhibkaas haddii walkamid la araga laba meeli inka gargaaro karo, kii lisaanka gargaaro karo, kii galanti ka gargaaro karo, kii maal dhiibo karo, hal anas gargaaro, hal anas kahoy si Ilaahay gargaar iyo keenna. Wabillahi towfiiq. Intaasaha ka koobada kelimadii. In kaana min sawaaban famin Allah, wain kaana khaط'an famin nafsi washaytaan.